Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, oo maanta la wareegay xilka xafiiskaasi, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi.
Daawadayaal, hadda waxaa nala taagan Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Maanta xilkii baad la wareegtay, bal dareenkaaga xilkaasi lagu wareejiyey maanta.
Dabcan waa dareen farxad leh inaan xilkii wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeenka aan maanta la waraago dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhinacna waa dee mas-uuliyad iyo culays oo hawsha intaa la eg ee qaranka aan u qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa de in uu ii sakhiro oo uu ii fududeeyo hawshaasi iyo inaan qaranka wax wanaagsan ugu qabto.
Hagaag, bare jaamacadeed baad ahayd, ma is leedahay waxaa lagu keenay siyaasad? Bal arrimaha ka waran.
Baraan ahaa jaamacadeed, muddona waan ka shaqaynayey oo maamulka jaamacaddan qayb ka ahaa. Dabcan wasaaradda warfaafintu waa wasaarad haddii wasaaradii u dhowdahay waxbarashada ugu dhow. Marka waxaan isleeyahay aad ugamaad fogaanin fiilkii aan ka shaqaynayey, fiil aad iigu dhow. Qofkuna dee muddo markuu shaqeeyo waxa weeye institutionkaasi wixii gaar ahee uu yar gaara un mooyaane, sida kale shaqadu waxa weeye waa wax isku mid ahoo waxa weeye aan wax badan aad u kala fogeyn.
Bal hal iyo laba maxaad is leedahay kusoo kordhi wasaaradda warfaafinta iyo bulshada?
Kolley taasi waxay u baahan tahay inaan waqti qaato, wasaaradda aan dareemo de maxaa ka dhiman, muddo inaan qiimeeyo, mas-uuliyiintii iga horreeyey wada sheekaysano, dokumentiyada eego, markaasaan kolley sheegi karaa oon odhan karaa qodobkaa iyo kaasaan wax ka qaban doona haddii Alla. Laakiin inaan wasaaradda kolleyba wax cusub wuxuun ku daro haba yaraatee, insha Allah way iga go'an tahay.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawan doonta?
Bulshada waxaan u dirayaa waxa weeye in ay igu soo duceeyaan xilkaa cusub ee aan imiga qabtay, inuu Ilaahay iga sakhro oo aan qaranka iyo ummadda uga faa'iideeyo.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.